Dagaal shalay dhacay oo siyo badan looga hadlay, khaasatan qoladan khawaarijta ay siyo badan u gudbiyeen oo barabagaando badan iyo dacaayad fara badan ay ka sameeyeen. Waxaan rabaa dagaalkaas qaabku u dhacay iyo natiijadiisii iyo wixii khasaara maartay inaan maanta ka hadlo, anoo ku hadlay afka maamulka Jubbaland. Dagaalkaas runtii wuxuu ahaa dagaal runtii muddo badan socday oo taqriiban ilaa 4 saac, 5 saac meelaha wuu socday. Waxaa jirtay dhimashana way jirtay, dhaawacna wuu jiraa. Dagaalku ciidan baa meesha joogay. Annaga reer Jubbaland ahaan ciidan baa meesha geynay. Ciidanka annagu wuxuu ahaa ciidankii Daraawiishta. Waxay qabsadeen oo aan qabanay 25-kii bishii tobnaad. Taqriiban 15 beri bay meeshaa joogeen. Marka hore la qabanaya meesha maada waa marka hore la qabanaya meesha runtii waxay ahayd meel aan xoog uga bixinay nimanka. Ciidanka marka waa la weeraray. Weerarku wuxuu bilowday 10 saac oo habeennimo shalay subaxnidii, 5-tii markay ahayd, 10-kii habeennimo u bilowday. Runtii ilaa saddex jeer yaa la jebiyey Shabaab oo la celiyey, sababtoo ciidanka dhufays buu ku jiray. Si fiican bay u dagaalameen, aad iyo aad bay runtii jab badan u geysteen. Waxay ka furteen hub fado badan oo taqriiban hubkaas ku darkiisu waxaa weeye 29 qori oo AK iyo 7 BKM, qoryahan dabajeexa la yidhaahdo, iyo qoryahan sevenka RPG ga la yidhahdo, toddoba saddex xaba ah inta aan ka furanay. Aduu hubkaa markii la furtay oo runtii Shabaab la jebiyey, yaa kadib waxaa u suurta gashay inay iyagu meeshii runtii marka ugu dambeysay gacankahaynta ay yeeshaan oo gacanta ku qabtaan, ay ciidankii ay ka baxaan. Marka ciidanka annagu way ka baxeen magaalada, kamana foga hadda oo meel runtii aan ka fogeyn magaalada Kuudhaa oo bowdka ku haysay degan yihiin. Ciidan kalena waan u diray. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allah saacadahan soo socda waa lagu noqonayaa Kuudhaa haddii Alla idmo. Khasaaraha runtii wax badan bay sheegteen. Waxay sheegeen inay laayeen dad fara badan, dhaawac inay hayaan, dad nool inay dhaawac inay hayaan, dad nool inay hayaan, inay fara badan qabsadeen. Waxaas waxay midiyaha iyo maaragtay ka sheegayihiin buu ahaa. Waxaan rabaa inaan sheego, annagu inta aan hubno, annagu ma rabno maaragtay waxaana geysanin inaan sheegano. Runtii waxay sheegeen inay laayeen ilaa 60 iyo dhowr ruux. Dadka meesha ku dhintay, ku geeriyooday, waxaa weeye waa 15 nin, Allah u naxariisto. Dhaawacu waa badan yahay, waa ilaa dhowr iyo labaatan, 26, 27 meelaha uu gaadhaya. Annaga xagga annaga ragga dhaawac ee maaragtay jira. Iyaga xaggooda waxaa ka dhintay runtii 73. 73daas waa waxa saxda ee dhabta ee xaqiiqada, maaha wax hadda annagu aan leenahay ama been ka sheegaan isku difaaca, sababtoo nimankan weerar bay soo qaadeen. Weerarkay soo qaadeen wuxuu ahaa ciidan dhufays ku jira oo qoryihiisu ay hagaagsan yihiin oo qoryuhu cabisan, rasaas badan haystay weerareen. Ilaa saddex jeer baa la jebiyey. Dadkoodii baa bannaanka yaa artay ay uga carareen. Waxay qoryo badan baa laga furtay oo hadda waan haynaa oo qoryo hadda aan horey kusoo sheegaya. Taa marka waxay keentay in dhimashadu ay aad ugu badato iyaga. Runtii aad inay dhimashadu ugu badato iyay keentay. Dhaawacooduna runtii wuu badan yahay oo dhaawac fara badan weeye. Intaa kadib waxaa dhacday markii ay magaalada qabsadeen oo ciidanka annagu ka baxay, waxaa dhacday in ay magaaladii galeen Kuudhaa, in ay dadkii kulmiyeen, in 27 ruux la dilay oo la toogtay oo haween u badan yihiin iyo dad dhalinyara iyo odayaalba isugu jira. Dadkaas waxaa loo leynayey si isir ah. Dadka intii la weydiiyey qabiilkooda oo la yidhahdo yaa tahay, yaa haddana madax laga tooganayey, madaxa ayaa laga tooganayay si isir nacayba. Ee runtii waa barnaamij maaragtay waxay sameeyeen fool xun. Kuudhaa waxay ka sameeyeen shala shacab caadi maahayn. Dadka hadda ay sheeganayeen leeyihin waa laynina, waa dadka shacabka ee magaalada joogay weeye, oo runtii intii la kulmiyey dadka oo bannaan la dhigay ayaa baas lagu furay haweeney. Dadkaana waa dadka la lahaa maaragtay ama ciidanku ay shaaha ka cabayeen ama family qabiil ay maaragtay u waxaynayeen. Adigu dadka hadda ay sheeganayaan ay leeyihiin waa layna, waxaa weeye waa dad nooca loo laayay runtii inta badan. Waxaan Waxaa weeye wuxuuna waa dagaal, Shabaabna waa hayshaynaa. Arrintaas shalay maaragtay meesha la yidhahdo ay ka sameeyeen Kudana, runtii barobagando fara badan iyo dacaad fara badan bay ka sameeyeen, laakiin dadka deegaankuna way ogyihiin wax meesha ka dhacay iyo dhibka ayaga gaadhay iyo haweenkoodii asay loo wada saaray. Runtii meesha waxay ku tageen ciidan badan, runtii ilaa 20 beriba waxay diyaarinayeen meelaha dhulkii laga xoreeyey oo dhan. Ciidankii Shabaab waxay isugu yimid halkan, kuwii maarata Hiiraan, kuwii gobollada dhexe, Shabeellooyinka, Baayo, Bakool, wixii Shabaab ciidan ay haysteen, maleeshiyada Shabaab oo dhan halkan ay isugu keeneen Jubbada Hoose. Marka waxay taarget ka dhigteen meesha hadda aan idiin sheegayo runtii, oo dhuxusha iyo waxyaalaha noocaas ay ka dhoofin jireen kuna gabin jireen, tababarraday ku qaadan jireen. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego in ciidanku intaan sheegayna khasaarihiisu yahay oo maaragtay aan saan sheegay ay tahay. Ciidana cusubna hadda loo diray lana xoojinayo, Shabaabna insha Allah laga bixin doono iyada iyo meel kale ku dhow. Taas baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyo iyo wanaagga iyo khayrka jecel. Beentay sheegayaan inay nooca tahay. Haddii ay jiraan wax su'aala maada waa laga yaabaa. Annagu hadda waxaan ognahay oo ka maamul ahaan Jubbaland ahaan barnaamijka aan u igmanay oo noo hadlay ma jiro. Waa laga yaabaa dad ayaga isku masagabadaya oo runtii ayagu ay waxeeyeen ama dee dad kaloo iska deegaanka waa suurtagal, laakiin cid annagu hadda aan ognahay oo ama VOA la hadashay ama BBC la hadashay ama media kala la hadashay oo annagu aan tirsanay oo Jubbaland ahaan oo aan ma jirto.
Ugu dambeyn, Kudhaa maxaa idinkaga qorshaysan?
Dee Kudhaa waxaa nooga qorshaysan gobollada kale inta kale maaragtay Jubbaland deegaanadeeda inta kale la mid tahay, waana la qabanaya insha Allah haddii Alla idmo. Kudhaa meelaha koowaad ee maaragtay lasoo celinaya arrintaas waa arrinta haddaan ka hadlaya weye. Deegaankii dadkii shacabka ahaa yaa la ururiyey, waxay u xidheen maaragtay dareys bay u xidheen, waxay dhaheen maaragtay intana waa maxaabiis oo aan qabanay, intana waa saa, intana waa saa. Marka wax ka jiraan ma jiraan, hal askari oo kaana la qabtay ma jiraan.